Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta dunida meel walbaad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaa rabaa inaan xoogaa sharaxo maadaama gaari aad aragteen. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa ka faaloodo qaabka colorada looga badbedelo gaarigan oo idin muuqdo oo colorkiisu casaanka uu yahay ama gaduudka uu yahay. Marka sometimes waxaa u shaqey kartaa company aad u shaqey kartaa. Marka xayeysiimi wax sameynayso, waxaa lagaa rabaa halkii gaari intaasoo color ah. Marka color walba inaad raadin lahayd, marka waxaa muhiimsan qaabka loo bedelayo inaad baratid ayaa muhiim ah. Marka gaarigan colorkiisii waa sida idinka muuqdo, waa gaduud. Marka waxaa rabnaa ilaa dhowr color inaan ka dhigna ayaa rabnaa. Marka koowaad waxaa sameyneynaa, waxaan tegaynaa layerkan tegaynaa. Marka layerka hadda background ahaan waxuu noogu jira logo noogu jira. Logo waad ka qaadaysaa, click click siina, click click markaa siido. Marka keyboardkaaga waxaa ka taabanay Control J aa ka taabanay, maadaama highlight uu noo saaran yahay. Control J aa dhahay. Control J-ga waxaan u dhahayaa hadhowdii wixii isku bedelay inaan ku tuso keliya aan u baahanahay. Marka logogan iska saaraya. Marka halkaani waa iska xiraynaa. Marka waxaan rabaa inaan color macnaa aan adeegsado asigoona laga dareemeynin colorkan adeegsan doono. Marka laba wado oo kalead u mari doontaa colorka halka laga soo saarayo: inaad tagtid meeshay ku qoran tahay image aad tagtid, kadib aad kasii tagtid meeshay ku qoran tahay adjustment. Adjustment marka kasii tagtid, waxaa sii tage man hue saturation, ama keyboardka waxaad ka taabanay Control U aad ka taabanay. Okay, marka sidaas u taabatid, marka calaamadana kuu soo baxee. Calaamada marka kuu soo baxdo, marka hoosaan u celinaa. Marka waxaan mar walbo aan isticmaalaa soo hadda idinka muuqdo meeshan ama handiidan ama gacantan inta idinka muuqato ayaan dooranaa. Marka gacantan waxaan u doorana waxay tahay, ma rabo in colorkan uu isbedbedelo oo sida hadda cirka idinkaga muuqato inuu isbedbedelo ma rabo, laakiin waxaan doonayaa in gaariga keliya uu isbedbedelo colorkiisi. Marka colorka hadda uu yahay aan doorana, intan ka dooranaa. Inta markaan ka doorto, gaariga colorkiisa keliya ayaa la ii bedbedelaya hadhowdii, macnaha lama taabanayo cirka. Marka halkan ayaan geenayaa, waan doortay. Haddana xoogaa dhankan u celiyo, gaariga hadaayadii gaduud buu ahaa, hadda colorkiisii xoogaa laga bedelay. Haddaan intaan usoo celiyo, haddana waxaa laga dhigay buluug baa laga dhigay. Haddaan halkan aan u bedelo xoogaa buluug bb, marba marba dhan walba aa geyso aa colorkiisa lagaaga dhigaa. Soo ma jeedin? Mar walba dhan walba aa geyso ayaa colorkaasi lagu siinaa. Marka badana waxaa adeegsane macnaa huega adeegsane meesha ay ku qoran tahay macnaa redisk, macnaa gaduudka waaye. Yellow ka dhigi kartaa. Yellow marka ka dhigta, hadhowda yellowga mujeedido, yellow laguguma soo darayo, waayo haddaydi waxaan dooranay gaduud bay ahayd. Laakiin gaduudka marka kusoo laabtid, haddaan macnaa aan ka dhigno green aan ka dhigno, xataa wax oo saas laguma bedelayo, fahmino? Marka mar walba waxaa soo dooratay keliya waaye, redkaaga doorane, kadib colorka si toosa lagugu badbedelaa. Marka wadadaasi waa wado, okay leedahay, wadadaas waa wado. Wadada kale halkaas ayaa imaaneysaa, halkan oo calaamadaas ay kuu qoran tahay switches mini swatches meesha ay kuu qoran tahay. Okay, halkan calaamadan patternka ay ka hooseyso imaane oo ay ku qoran tahay magaceedii maxaa waaye, meel adjustment ay imaanay. Marka hue micna saturation, huega waa kaas, kan waay, waa doorane. Marka doodi intuu ka macna kugu soo baxaa. Marka labadaas wada waad adeegsan kartaa. Marka aad buu muhiim u yahay, wax badan inuu kaa caawiyo. Hadhowdii bangiya u shaqey kartaa, waxaa u shaqey kartaa warshadooyin badan oo gawaarida. Sometimes colorada inaad badbedeshida laga rabaa. Marka hadhowdii intaasi color ma helaysid. Marka waa inaad Photoshopka si fiican u baratid. Marka qaybtan saturationkana waxaa laga adeegsanaa, macna saturationkana waxaa laga adeegsanaa in colorkii tick lagu siiyo. Haddaan bb aan ka dhigo, asigana waxoogaa saas waaye. Laakiin qaybkan lightiga lama adeegsado. Lightiga haddaan adeegsado, macna tayadii oo lightkii oo dhan banaanku aadaa. Hadda waa qaybta ugu fiican, waa intaas, qaybtan waa intaas. Hadda markaan adeegsado, gaarigii si nadiif buu qurux ugu soo baxaa. Marka halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Marka insha Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.